Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen dadkii ka faa'iidaystay misena ku dawoobay cilaajka Soomaali Ruqiya ayaa waxay madal sagootin u sameeyeen Sheekh Cayduruus Axmed Xaaji oo ah maamulaha guud ee cilaajka, si lamidana ah shiikha qaabilsan qur-aansaarka tuftiisana ay barakeysan tahay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a haween ka kala yimid gobolada dalka iyo sidoo kale dalka dibaddiisa, waxayna sheegeen in markii ay yimaadeen cilaajka uusan caafimaadkooda tamaam ahayn, balse markii lagu tufay qur-aanka Alleh ay ku bogsoodeen, waxayna duco iyo sidoo kale sagootin isugu dareen shiiqa oo toddobaadka soo socda ku wajahan magaalada Hargeysa.
Horta awalan asaga waxaan Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Ani maamo Soomaaliyeed ahaa, Kismaayaan ka imid. Waxaan joogaa xaruntan 26 beri. Jimca ku jirtay laakiin oo laga saaray, laakiin tirsi ahaan markii la dhaho 26 beri ayaan meeshaan jooga. Ilaahay baa mahad iska leh. Maalinkaan imaanayay qof waxaan ahaa wax uu ogyahay uusan jirin, in muddo ahna xanuun aad u dheer uu yahay. Marka alxamdulilah.
Waxaan mahad u celinaynaa iyo shukri u mahad celinaynaa sheeqeena Sheekh Cayduruus. Aniga runtii qof xanuunsan baan ahaa in muddo dheerna xanuunadan isha iyo waxaa iyo jinka iyo waxaa la tacaalaysay. Alle mahadii Ilaahay subxaana watacaala sheeqeena Sheekh Cayduruus markaan u imi.
Walaalayaal, Etoobiyaan ka imaaday. Haddii aan ka imaaday dan baan u imaaday halkan. Weligay quraansaar ma aana tegin, waan iska xanuunsanaa, laakiin qof reerkiisana iska dhaqanaya, xanuunsi ku jira oo jisadiisii iyo maxaan dhahay badankiisa ku jiraan ahaa. Maxaan ku dhahay, Alle subxaana watacaala yaa mahad iskale mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaadba. Allihii meeshan soo makaniyey ee Muqdisho i keenay ee maxaan dhahay saamaqaadka Allaale kabtan i keenay, yaan 100% Alla mahad u celinhayaa horta marka koowaad iyo marka labaad marka saddexaadba.
Doctor Muxsin Macalin Dhoore, maamulaha qaybta Muqdisho, ayaa sidoo kale madasha ka hadlay.
Mahadsantihiin waqtigiini aad noo hurteen iyo kasoo qaybgalkeedna. Maanta waxaa weeyaan waa mahadcelin iyo sagootin loo sameeyey Sheekh Cayduruus Maxamed Cabdi oo safar yar oo ku gaaraya magaalada Hargeysa. Halkaana maanta xafladdan waxaa weeyaan waa xaflad mahadcelin iyo sagootin iskugu jirta weeyaan. Marka shahaadooyinkan la guddoonsiinaya ama hadiyadahan halkan laiskugu keenay waxaa keeneen oo go'aansadeen inay siiyaan dadkii juhdigii iyo dadaalkii ku bixiyey iyo u dhabar adeegay bukaankii yimid xarunta Soomaali Ruqiya. Ayaga ayaana guddoonsiinaya, ayaga ayaana garteen inay macallimiintoodii inta meesha ka shaqaynaysa ay guddoonsiiyaan shahaado sharaf.
Sheekh Cayduruus Axmed Xaaji oo ugu dambeyn madasha soo xiray ayaa waxa uu mahadceliyey bulshada soo qabanqaabisay munaasabadan, isagoo sheegay in muddo bil ku dhowaada uu ka maqnaanayo xarunta. Sidoo kale waxa uu faray inay ku dadaalaan akhriska qur-aanka iyo sidoo kale axaadiista Nabiga Moxamed sala allahu caleyhi wasalam si difaac ay kaga noqoto isha, jinka iyo sidoo kale sixirka. Ilaah naga haye.
Adeerkii bay sheeganayaan, abtigii bay sheeganayaan, cidda ugu dhow bay sheeganayaan. Marka waxaan idinkula talinayaa inaadan qaadanin waa la yasaa. Qaacidadaad qaadanaysaan waxaan waa la yasaa, waa la yasaa markaan leeyahay qalbigaadaa laga saaraa. Laakiin haddii aad tidhahdo qofkii ku arkaba, wallahi cilaaj fulaan baan tago, sixir baa iga dhexadlay, ya cilaaj hebel aan tago, wadaadkii Cayduruusan u tago, laba il baa iga dhexdashay, aan ku hayno. Iyagu waa siday rabaan, iyagu farxaddooda u tahay, waxa jirkaada ku jira farxaddooda u tahay. Ilaanay marka aad sheeg sheegtid oo qofku ku dhaqdhawaaqo mar walbo, waxaa sii badanayso ayagana kalsooni bay sii qaadayaan, adigana iimaankaadaa sii daciifmayo. Oo macnaha cabsidii aad Ilaahay ka cabsan lahayd waxaa kaaga badatay inaad adiga ka cabsid mar walba sheeg sheegtid mogta. Ayaguna waa siday rabaan. Waxa waadaad mar walba sheegtid ku mashquulshidna waad ku waalanaysaa. Haddii aan aniga aan intaan kaa hor imaada idhahdo qofkan midabkiisa casaan buu noqday, oo qof kale kaa yidhahdo midabkaada jaallo weeye, oo qof kale kaa yidhahdo midabkaa waxaa weeye waa gaduud, see wax u yihiin, ku kalena naga hor yimaada yidhahdo midabkaada xaggaas yahay, marka dambe waa ku waalanaysaa. Muraayadu tagaya qofka midabkii jaallada iyo casaankii raadinaya, marka dambe waa waalanaya qofka. Marka iska ilaaliya, yaan lagu mashquulin, yaan la qaadan waxa ay sheegayaan inay qaraabada u badan tahay.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Ariel TV, Muqdisho.